منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل
الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، maanta oy taariikhdu ku astaysan tahay hijriga 1442 bishii 10aad 20keeda, ku aadan 2021da bishii lixaad 1deeda, maalin Talaataa, waxaan u fadhinaa xaflad aan ugu magac darnay xafladda qalinjibinta Qur'aanka Kariimka oo ay noo soo diyaariday Madarasatu Alkhayriya litaxfiidi alqur'aani alkariim watarbiyatu alislaamiya. Xafladdaas ayaan u fadhinaa insha Allahu. Marti sharafka iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo mashaa'ikhiinta iyo ardadaba waxaan leenahay falyatafadaluu, ku soo dhowaada insha Allahu. Xafladda intaan ku guda jirno waxaan soo bandhigi doonaa barnaamijyo ay idin diyaarisay Madarasatu Alkhayriya litaxfiidi alqur'aani alkariim watarbiyatu alislaamiya. Insha Allah waxaa ku dhegaysan doontaan waxyaabo kala duwan, haddii ahaan lahayd kalaamu rabbulcaalamiin iyo maxaadarooyin iyo waxyaabihii ardada ay noo soo diyaariyeen. Waxaan meesha ka marnayn su'aalihii kadiska ahaa iyo sheekooyinkii. Insha Allahu waktigoo aad noo kulalaay dartiis waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Waxaan ku furfuran doonaa aayaat alqur'aani alkariim oo uu noo akhriyo arday ka mid ah ardada maanta xafladda loo qabanayo oo magaciisanu la yidhaahdo Khaalid Cumar Kulane. Falyatafadal Khaalid hadduuna maqlayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Cumar Kulane. Maanta waxaa ka mid ah ardadii Qur'aanka Kariimka oo dhamaysay. Waa u mahad celin Allah subxaana watacaala. Marka labaad macallimiinteeda. Marka saddexaad waalidiinteeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Ardaygaasi waa Khaalid Cumar Kulane. Wuxuu uu noo akhriyay aayaad Qur'aan kariim ah oo aad iyo aad qalbigeena taabtay. Allah subxaanahu watacaala isagoo kale Allah noo badiyo. Maasha Allah, macalimiintii soo saartayna waxaan leenahay cimrigiina cilmigiinaba Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu waxaan dhex gelnay, aan gudaha uga jirnaa barnaamij xafladeedkeeni ay idiin soo diyaarisay Madrasatu Alkhayriya litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyat alislaamiya. In sha Allahu tacaala waxaa inoo xigi doonaa kelimad oo uu noo soo jeediyo fadiilatu Shaykh Bashiir. Maasha Allah, jazaaku Allahu khayran. Bal aan ka dhegaysano fadaa'il qur'aan ku saabsan. Bal insha Allahu maadaama qur'aankii aan dhegaysanay, wacdigii bal haddana aan dhegaysano si qalbigeena uu u jilco in sha Allah. Falyatafadal sheikh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markuu jannada Ilaahay ay nabigeena Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa markii geedii la yidhi ha cuninina ay cuneen, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: Nabi Aadam iyo Xawaa dega iyo duriyadooda oo dhinaca, iyo Ibliis iyo duriyadiisii oo dhinaca, dega oo jannada ka dega oo taga dhulka. Hadduu adinka labadiina qole waxaa isku tihiin cadow, bacdukum libacdin cadow, fa imaa ya'tiyannakum, hadduu in yimaado, minii xaggayga, hudan, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qoftii hanuun oo u yimaado, nabiyaalaa soo dira, hadduu nabi in yimaado, kitaab aa ku soo dejiyo, ee nabigaas aad raacdiin oo rumaydiin, oo ma arkin oo kitaabka in soo dejiya aad raacdiin oo rumaydiin, qoftii hanuun u yimaado dhumi maa, adduunyada ku dhumi maa, aakhirana ahlunaar ku noqon maayo. Qur-aanka fadligiisa aad iyo aad u badan yahay. Aayaddaas kaliya haddaa fahanto aa fadli ugu filan. Cabdullaahi Ibnu Cabbaas oo aayaddaas fasira wuxuu yidhi: fatadamana Allaahu liman qara'a alqur'aana wattabaca maa fiih. Wixii qur'aanka qoftii akhrida, waxa ku suganna raacda, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay adduunyana aysan ku dhumayn, aakhirana ahlunaar aysan ku noqon.
Waxyaabaha marka Qur'aanka ugu filan fadli waxaa ka mid ah aayaddaas haddaa fahanto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cusmaan binu Cafaan asoo ka warramaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka waxaa la rabaa Qur'aanka maadaama aad iyo aad u fadli badan yahay, kalaamu rabbilcaalamiin ou yahay, waxaa la rabaa dhammaanteen aana ogna inuu kalaamu rabbilcaalamiin yahay, fadligiisuna aad iyo aad u badan yahay, Ilaahayna oo ku dabaanad qaaday inaada adduunna ku dhumayn, aakhirana haddaad raacdo oo rumaydo oo waxaa ku sugan inaad akhrisato keliya oo ay meel uga tagto maahan. Inaad akhrisato ee kitaabka isku laabto ma ahan, ee waxa ku sugan inaad raacdo, asagana aad rumaydo, raacdana, inaad adduunyana ku dhumayn, aakhirana aa ahlunaar aada ku noqon markuu Ilaahay ku ballan qaaday. Fadiila Qur'aanka midaasa ugu filan. Dhammaantayna waa ka dhergana inuu kalaamu rabbilcaalamiin yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Haddaa marka adigana barato, dadkana sii barto, faa'iidada aa ka helayda Nabi Maxamedaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo kasii warramaya kitaabkiisa, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, dad kuma kulmaan guri, yatadaarasuunahu baynahum, ayagoo daraasayha kitaabkii Ilaahay kuma kulmaan, ilaa nasalad, waxaa soo degta, calayhim asakiina, xasillooni a ku soo degta, waqashiyahum alraxma waxafidahum almalaa'ika, malaa'igtuna waa xifdidaa ee raxmadna waa dabooshaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay. Wax allaale wixii shaydaana iyo wixii jinniya wixii insiya waa lagaa ilaalin inta kitaabka Ilaahay aa barayso oo ku dadaalayso. Ee Nabi Maxamedaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: waxafidahum almalaa'ika, Ilaahay wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku sheegaa malaa'igta agtiisa joogta addoommaday sida kitaabkayga u baraayaan ee ugu dadaalayaan oo u qalbi jilacsan yihiin. Bal fiiriyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka fadiilada midaasa ugu sugan, aad iyo aadayna fadiiladiisu Qur-aanka u badan tahay. Wax meeshaan lagu soo koobi karana maahan, balse wax ka mid ah aan soo qaadqaadeenna. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maadaama saas uga warramay, Ilaahayna saas uga warramay, waxaa la rabaa nafsadeenna dhammaanteen inaan ku dadaalno oo sida adduunna aan noola ilaalisho, aakhirana ahlunaar u noqon. Qofta waxay waxyaabaha ay waalidku ku bixiyaan, waxyaabaha ay iskala qayb qaataan, ilmaha ku dadaalka ku dadaale, mar kasta waa lasii laalaaba. Xadiiska oo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, culammadu waxay ka dhaheen barashada lafdigiisa inaad barato iyo macnihiisa inaad barato labadaba maqsadka oo Qur-aanka ka warramaaya, xadiiskaasa ka warramaaya. Midda sii darana waa inaad macnihiisa lafdigiisa labadaba aad barato waay. Sababtay tahay, haddaa Qur-aanka lafdigiisa fahanto, wax uu ka hadlaa ma taqaanid, balse haddaa lafdiga iyo macnaha labadaba aa fahanto, waxa uu sheegaa waa fahmaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo ka warramaa kitaabkiisa xadiis Cumar binu Khadaab oo wariyey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu hada alkitaaba aqwaaman, Ilaahay kitaabkan wuxuu ku kor yeelay oo u dhiibay qoom, wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena Ilaahay dhulka uu ku dhiga kitaabkan. Marka waxaa ka mid noqotaa weligaa kuwa Ilaahay oo kitaabkiisa ku kor yeelay. Ilaahayna hanagama dhigo dhammaanteed. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa maadaama saas uga warrantay, waxaa la rabaa fadiilo Qur-aanka aad iyo aaday u badan tahay. Wax meeshaan iyo meel lamidan lagu soo koobi karo maahan. Dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno oo ilmaheena uga qayb qaadanno, sida hadda ugu soo dadaalna ka darna ugu sii dadaalno. Lafdiga haddaad soo barta, macnihiina aad sii barto, sida Ilaahay agtiisa hadhowbayta ay kugu noqdaan duriyatan dayiba, xaqi lagu lahayna aad ka baxdo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiista oo ka soo aroorta waxaa ka mid ah xadiis oo Umaama soo wariyey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: iqra'u lqur'aana, wa Qur-aanka akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanku yo u gargaaraa, waxaa lala imaa Qur-aanka waa imaan yowma alqiyaama, asagaa imaahaya, wuxuu u doodaa qoftii akhri jirtay oo saaxiibkiisahay. Mar kasta waa u doodaa. Haddaa mar gurigaada guri ahlu Qur'aan ou yahay, maxaa is leedahaa? Hadhodo noqo dadku u dooda, dadka ugu horeeyaa noqe. Marka kitaabka Ilaahay waxyaabo la sinan ma jirto. Sharafna waxaa ugu filan inuu kalaamu rabbilcaalamiin yahay. Sharaf waxaa ugu filan aayaddii koobaad aa ku bilaawna, sharaf ugu filan kitaabka Ilaahay oo kitaabka Qur'aan kariimka ah, rabbulcaalamiin kalaamkiisin ah, sidaas sharaf ugu filan. Iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'idishiisa uga warramay aad iyo aaday u badan yihin. Wax meeshaan lagu soo koobi karna maahan, taas hore u sheegnay.
Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo wariyey Nawaas ibnu Samcaan radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, wuxuu yidhi: yu'taa, waa lala imaan, yowma alqiyaamati bilqur'aani iyo waahlihi. Yaa lala imaan? Qur'aankii iyo dadkiisii. Qur'aankii asaa la imaahaya, wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, oo adduunyada ku dhaqmi jiray. Ka dadka adduunyada ku dhaqmi jiray qur'aanka oo ahalkiisa ahay waa lala imaan. Qur'aankii alla imaahaya, hadhowto la isku kaa keenin. Marka taqadamuhu suuratu lbaqara u horreydo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo wa Aali Cimraan, taxaajaani can saaxibihima, labadood yay u doodayaan, qoftii akhri jirtay, qoftii baratay, lafdigiisa baratay, macnihiisa baratay. Marka qur'aanka aad iyo aad oo fadligiisa u badan yahay, wax aan meeshan kusoo koobi karna inuusan ahayn, qof walba waa ka warqabtaa, balse wax ka mid ah aan iska sheeg sheegaynaa insha Allahu mawlana. Waxaana la rabaa barashadiisa niyadda inaysan kaa hallaabin, oo maqsadka aa bareedo iyo dariiqa aa ku bareedo inay noqdaan dariiqii oo qur'aanka Ilaahay uu kusoo dejiyo subxaanahu wa tacaala, oo u niyeysato, mar walba niyeysato barashadiisa. Fiqi qofta asagaa ugu filan, caqiida asagaa ugu filan, wax la raaco oo ka weyn ma jirto. Asaga markaa raacdo, asaga markaa raacdo, wax kasta waa kuu fududaahayaan. Marka kalaamu rabbilcaalamiin sunnadana kama maarmo, fiqigana kama maarmo, wax kastana asagay ka dhashaan, waana masdarka islaamka uu weyn oo min masaadir islaam ah, masdarka uu weyn waaye. Marka waxaa la rabaa qur'aankaas inaad sida hadda aa ugu fadhino ka sii daran inaad usii laablaabto, lafdigiisaa soo baratay, macnihiisana inaad kusoo xijido, aadana ka daalin weligaa. Waalidkana waxay ku baxayaan iyo waxay waqtigay ku baxayaan, cunuga kitaabkay u gadaayaan, lacagta yaroo uga baxeeda, waxaas inaysan fiirin, balse waxa ay baraayaan cunugooda uu baraayo inuu yahay kalaamu rabbilcaalamiin. Sidaas ayaa isku dardaarmaynaa. Waxaana la rabaa dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano kitaabka Ilaahay, meesha lagu baraayana kor loo qaado, meelahow yaalo kor loo qaado, mar kasta sharaftiisa aan ku dadaalno, sida u noqono dad ahlu cisaa oo ahlu qur'aan iyo wa ahlihi saa u noqono, maadaamay culummadu dheheen dadka ahlu qur'aanka iyo wa ahlihi dadka kale waa ka sharaf badan yihiin, aad iyo aad in uga sharaf badan yihiin. Marka kelimada waa ingu dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad dadaalno insha Allah.
Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa Sheekh Bashiir, maa sha Allah, tawciya xasana oo qalbiga dhaqaajisay, fadaa'il qur'aan uu nooga waramay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwuu qaato ku camalfala Allah naga dhigo, isagana miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro, cimrigiisa cilmigiisana Allah ugu barakeeyo. Intaa kadib waxaan sii dhex maquuranaynaa barnaamij xafladeedkeeni ay noo soo diyaarisay Madrasatu Alkhayriya litaxfiidi alqur'aani alkariim. Waxyar haddaan gudaha u galo madrasada, waxyaabaha laga barto waxaa ka mid ah, marka ugu horeyso madrasada waxaa laga bartaa oo ugu muhiimsan farbarka. Kow, qofka haddaanan la farbarin wax uu sheegaba lama yaqaan, waa inuu farbartaa. Marka waa halkaad ka heli lahayd farbar kooban iyo far qurxan iyo macalimiin maahiriin ah, meeshaad ka heli lahayd waa Madrasatulkhayriya. Soo gaar, hadhow hay weydiin, hay dhihin ee maalinkii wadaadkii meesha ka hadlayaa nambarkiisa isiiya si aan ugu biiro Madrasatulkhayriya. Marka insha Allahu barnaamij xafladeedkeenaan ku dhex jirnaa. Waxaan wacaynaa Nasro Nuur Cabdi iyo Faiza Cumar. Faiza Cumar haddii ayna maqlaaya, labadaas gabdhood waxay ka mid yihiin gabdhihii maanta xafladda loo dhigayo, qalinjibiyaasha ayay ka mid yihiin. Insha Allahu si hana soo gaareen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magaceeya Nasro Nuur Cabdi ah. Waxaa ka qalin jabiyey madarasada Alkhayriya. Waxaa u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo macalimiinteyda iyo waalidiinteyda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah magacayga Faa'iiso Cumar Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay Madrasata Alkhayriya. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo macallimiinteeda iyo waalidiinteeda. الرجيم. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Jazaa. Labadaas gabdhood waxay ka mid ahaayeen ardada ka qalanjibiyey Madrasa Alkhayriya. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo barbaara, naqdana kuwii barta xifdiya Qur'aanka Kariimka macnihiisa iyo lafdigiisa intaba. Insha Allahu waxaan ku dhex jirnaa barnaamij xafladeedkeena. Insha Allahu waxaan wacaynaa laba arday oo kale ah Cabdihanad Cabduqaadir Faarax iyo Maxamed Bashiir Maxamed. Insha Allah waxay noo soo jiidin doonaan hingaad. Ardadaas waxay ka mid yihiin labadaas arday, labada arday oo ka qalin jibisay hingaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu yahay Yaraa Maxamed Bashiir Maxamed oo maanta waxaa ka qalin jabiyey, anoo tana qalin jabiyey Madrasatul Alkhayriya. Marta hore waxaa u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marta labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiinta. Marta saddexaad waalidiinta ayaa u mahad celinayaa. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل قاتم لانسة قل هو هاتمه وفعل هو. قل هو الله الحمزة على سدي اللام على سدي لا معجل الله هاتمه الله أحد. حمزة باء حبا أحد تاتمتنت أحد الله الصمد الله الحمزة على سدي اللام على سدي لا معجل الله هاتمه الله الصمد الحمزة على سدي الس صافع ص معجل الص الص ما ينفع ما ص تاتمتنت الصمد.
Lam lam faca miisati lam ya ya faca ya lam ya lid lam faca taas lam tasra taasati lid lam yalid walam waa faca wa lam lam faca miisati lam walam ya walam yaku walam yaku walam yakun lahu lam faca la walam yakun lahu lam faca lah haatamahu walam yakun lahu kufuwan kaatamaku fu faatamafu kufuwan waa faca alifteen wan kufuwan axadun hamza faca haa faca axadun taatamateenitun axadun.
Magacay waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Waxaa ka tirsan arday dhamaystay farabarka. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka labaad macallimiinteeda, marka saddexaad waalidiinteeda. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. تا فعت بت با فحتا سكبت معجب با تبت يدا يا فحيا دا فح ألف سكدا تبت يدا أبي لهب أ حمزة فع بي با كسر يا سكبي أبي لا فعل أبي لا ها فع أبي لا بن با كسرتين بن أبي لهب وتب وفع وتا فعت وت با فع با معجب با وتب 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 ما أقنى ما ميم فح ألف ساكن ما أق حمزة فح قا سك أق ما أقنى نون فح ألف ساكن ما أقنى عنه عن عين فح نون سك عنه هادمه عنه ماله ما ميم فح ألف ساكن ما لام فعل ماله هادمه سكو ماله وما كسب وفع ميم فح ألف ساكن ما وما كافع ك وما ك سين فع س وما كسب با فع با وما كسب سيصلى نارا سين فع س يس يا فع سين سك يس يا فع صا سك يس سيصلى فع ألف سك لا سيصلى نارا نا نون فع ألف سك نا رن را فع ألف رن سيصلى نارا ذات لهب دا دا فع ألف سك دا تا فع دا ذات لام فع لا ذات لهب ها فع با سك هب ذات لهب. وامرأته وام فح ميم سكم را فع را وامرأ وامرأته تو تادمته هو هدمه وامرأته حمالة الحافع ميم فح ألف ما مع جمة حمالة اللام فعل تافعت حمالة الحطب الحمد فعل سكال حافع الع ضافع الحطب باكسب الحطب في جيدها في فا كسر يا سك في جي جا كسر يا سك في جي في جيدي داك سدي في جيدي ها فع ألف سكي ها في جيدها حبل حا فع با فع با حبل نادمة نون حبل من مسد من ميم كسر نون سك من مع جمة من ما سين فع من مسد دن داك دن من مسد.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيكم، ما شاء الله، بارك الله فيكم، ما شاء الله. Laba wiiloo yaryara madrasada Alkhayriya waxaan leenahay, maasha Allah, wiilashaas yaryarka oo kale noo soo saara. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana carabkiina cadaabka Allah ka dhowro. Maasha Allah, madrasada Alkhayriya waxay soo saartay Qur-aan Kariimka ma aha, waa ujeediin ardada yaryarka farti ayay ka dhistay. Ardayga waana akhrina waana hingaadinaya, maasha Allah, macal xarafkii shidkii xadeer ka muusan tegin, shidka muusan tegin, wax uu ka taga lama arko. Maasha Allah, Allah barakeeyo macalinkaas, macalin Cabdiqani, maasha Allah, baaraka Allahu fiik aan leenahay macalin. In sha Allahu tacaala waxaan ku guda jirnaa barnaamij xafladeedkeena alaan. Haddana waxa wacaynaa laba arday oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ibraahim iyo Cabdulghani Shariif Axmed oo ka mid ah laba arday oo Qur-aanka Kariimka dhammaystay. Maasha Allah, waa laba arday oo yar yar ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu ahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ibraahim, waxaan ka tirsanahay ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaystay. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, marka labaad macalimiinteyda, Marka saddexaad waalidiinteyda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacay Cabdiqani Shariif Axmed, waxaa ka tirsanaha ardayda Qur-aanka dhameysay. Marka koowaad waxaa u mahadcelinaa Allah subxaanahu watacaala, marka labaad macalimiinteyda, marka saddexaad waalidiinteyda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وسدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاكم الله خيرا خير الجزاء. مدرسة الخيرية cajiib. Waxyaabaha ay madrasada idin qabanayso, insha Allah, hal mar dhagaha isii, hadhow ha idhin waa i dhaafta. Kow, madrasada waxay kuu qabanaysaa qismiga koowaad taxfiid alqur'aani alkariim ay ku haysaa madrasatu alkhayriya. Qismiga labaad alqiraa'atu walkitaaba, qoraal iyo akhrin intaba hagar la'aana. Qismiga saddexaad, ardaygaaga ama wiilkaaga ama gabadhaada waxaa loo diyaarinayaa inuu ka qayb galo tartamada caalamiga ah, suu hadiyaad fiican usoo helo. Maasha Allah. Qismiga afaraad, carabkaa lagaa saxa. Haddaa qur-aanka soo dhammaysay, waxaa lagaa saxaya tajwiidkii iyo nudqigii, intaba waa lagaa saxaya, la soo xiriir. Qismiga shanaad waxaa lagu barayaa, haddii aad tahay qof yar, qof weyn, intaba uma kala saarna, habeenii maalinna ma kala laaba. Sideedaba waa socotaa shaqada. Haddaad habeenkii diyaar tahay waa lagu jooga, haddaad maalintii diyaar tahayna waa diyaar. Macalimiin intaba loo carbiyaa diyaar u ah, insha Allah. Intaas waa wax yar oo aan rabay inaan dadka dhegahooda ku shubo, si hadhowiisan u dhihin waa ay dhaafeen. Insha Allahu waxaan wacaynaa haddana laba arday, Suheeb Cabdi Bare iyo Saabir Sayid Cali.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saabir Said Cali Sheekh Xasan Sheekh Axmed Sheekh Nuur, waxaa ka tirsanaya ardayda Qur-aanka Kariimka Madrasatul Khayriya. Waxaa u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka labaad waalidiin, marka labaad macalimiinteyda, marka saddexaad waalidiinteyda. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nnushuur. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Rabbi iqfir lii. Anigu magaceeda Suheeb Cabdi Diiriye. Allaahumma jcal fii qalbii nuura wa fii lisaanii nuura wa fii samcii nuura wa fii basarii nuura wa fii basarii nuura wa min fawqii nuura wa min taxtii nuura wa can yamiinii nuura wa can shimaalii nuura wa min amaamii nuura wa min khalfii nuura wajcal fii nafsii nuura wacdim lii nuura wacdim lii nuura. Allaahumma jcal lii nuura wajcalnii nuura wajcalnii nuura. Allaahumma acdimnii nuura wajcal fii casabii nuura wa fii laxmii nuura wa fii damii nuura wa fii shacrii nuura wa fii basharii nuura. Allahumma jcal lii nuura fii qabrii wa nuura wazidnii nuura wazidnii nuura wazidnii nuura wahab lii nuura calaa nuura.
ما شاء الله، جزاهم الله خيرا خير الجزاء. مدرسة الخيرية عجيب والله. Waa arrin aad iyo aad lagu farxa ardadii yareereed haddii akhrinaysa adkaaru dhihaab ila almasjid. Maa sha Allah. Waxaan kalon kugu sii darayaa, madrasada waxay kuu diyaarisay qayb kale. Haddii aad qur-aanka dhamaysay, waxay kuu diyaarisay qayb kale oo ah khamiis iyo jimco. Waa machad loogu talagalay in lagu barto ama lagu xifdiyo kutubta. Marka insha Allahu haddii qur-aankii dhinacii ka baratay, dhinac kale waxaa kuu diyaarsan inaad ka soo qayb gasho machadkaas oo ah khamiis iyo jimco. Waa machad cajiib ah, waa machad macalimiin la soo carbiyey ay dhigaan. Marka insha Allahu hamogaanin, machadkaasna ka soo qayb gal haddii aad qur-aanka kariimka lafdigiisa baratay, si macnihiina lagu baro, kutubtiina lagu xifdisiiyo. Maasha Allah. Insha Allah waxaan wacaynaa haddana Maryama Cali Maxamuud iyo Rayaan Shariif Axmed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Rayaan Shariif Axmed, waxaana ka tirsanahay ardayda qur-aanka dhammaysay. Marka koowaad waxaa u mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala, marka labaad macalimiinteeda, marka saddexaad Waalidiinteyda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. صدق الله العظيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maryamo Cali Maxamuud. Waxaan ka tirsanaa ardaydii dhammaysay Qur'aanka Kariimka. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka labaad macallimiintayda, marka saddexaadna waalidiintayda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Maasha Allah, jazaahum Allahu khayran. Labadaas gabdhood laba gabdhood oo aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen wallahi. Maasha Allah, Madrasatul Khayriya abaalkeeda waxaan ka dhigi ma garanayo, waayo ardadii iyadoo yaryaray soo saartay, Qur-aanka xifdisiisay, haddana waxay diyaar u tahay inay tartamada caalamiga ka qayb galaan ay u dhisaysaa. Maasha Allah, Madrasatul Khayriya. Insha Allahu barnaamij xafladeedkeenii gebagabadiisaan kusii dhownahay. Insha Allah waxaan wacaynaa Maxamed Cabdullaahi. Maxamed Cabdullaahi, falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Ciise. Waxaan ka mid ah ardayda Tuxfatul Atfaalka qarabta. Yaquulu raji raxmati alghafuuri dowman Sulaymaan huwa aljamzuuri. Alxamdu lilaahi musaliyan calaa Muxamadi waahlihi waman talaa. Wabacdu, hada annadmu lilmuriidi fi nnuuni waltanwiini walmuduudi, سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيدنا الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Allahu khayran, Maxamed Cabdullaahi Ciise. Maasha Allah, maadaama xafladda ay tahay xaflad Qur-aan Kariimka maanta.
Waxyaabihii Qur'aanka ku saabsanaa bisa meeshaan laga soo jeedinaya, insha Allah. Ardaygaas wuxuu noo akhriyay Tuxfatu Latfaal, wuxuu ku tacalluqaa Qur'aanka Kariimka, si yacni xuruuftii iyo tajwiidkii aad u saxdo. Maasha Allah, Madrasatu Alkhayriya waxay diyaar kula tahay inay kuu xifdiso ardaygaaga Qur'aanka Kariimka. Qismooyinka madrasada ay qabato hal mar haddaan ku celiyo: qismatu taxfiid, Qur'aankana waa lagu xifdisiinayaa muddo kooban. Ardaygaaga Qur'aanka lagu xifdisiinayaa, keen, la soo xiriir. Qismiga labaad, haddii ay farta xoogaa ay kaga jirto, muddo kooban madrasada waxay diyaar u tahay inay kuu farbarto akhrinta iyo qiraa'adaba. Ha, saad haddaba aad aragteen. Waxay kaloo madrasada kuu diyaarisay in cunugaaga uu ka qayb galo tartamada caalamiga ah. Waaba cajiib, amaan keensadaa xoogaa waa iga fogtaa maahan, soo gaari lahaa. Madrasada waxay kuu diyaarisay in cunugaaga uu ka qayb galo tartamada caalamiga. Boorka hortiina ku yaalla akhriya, maasha Allah, waa ka bogan doontaan. Waxa kale ay kuu diyaarisay madrasada in ay kaa saxdo carabka. Haddii aad Qur'aanka Kariimka aad baratay, yacni waxay diyaar ku tahay in ay cunugaaga kaaga saxdo carabka. Saad haddaba aad aragteen ardada say Qur'aanka u akrinayeen, inay macallimiin i noqdaan ama markaan ka baqay ardadaas. Qismiga ugu dambeeya, dadka waaweyn iyo dadka yaryar isku si wax u bartaa, isku si bay wax u bartaa, habeen iyo maalin ma kala lahan. Habeenkii, maalintii haddaad mashquulsan tahay, habeenkii waxaa diyaar ku ah macallimiin ready ku ah oo diyaar ah, lasoo carbiyey, habeenkii besay u carbisan yahay, iyagana halkaasay kuu fadhiyaan, la soo xiriir insha Allah. Waxaa kale ay madrasada leedahay Machad Alkhayriya. Machad Alkhayriya waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah xifdulmatuun, kutubta lagu xifdiyaa horta, kutubta sharciga lagu xifdiyaa kow. Waxaa kale ay ku baraysaa xisaabti, waa lagama maarmaan, litaclamuu cadada sina walxisaab, Qur'aanka lagu sheegay, xisaabtina way ku baray kow. Waxaa kale ay ku baraysaa Soomaaliga, Soomaaligana way ku baray, luqadda Soomaaliga saa u qori lahayd. Hadhow haddaa xafiis tagto ama aad meel shaqa aad tagto, haddaad wax qori weyso eber waay. Marka machadka la soo xiriir si dhinac walba lagaaga dhiso, tilaawadiina waa kaa dhisaya machadka, maasha Allah, waa macallimiin ayaa u diyaarsan. Marka insha Allahu Machad Alkhayriya iyo Madrasatu Alkhayriya waa lamaansan yihiin. Marka la soo xiriir insha Allahu, hadhowdii fursadiisan kaa dhammaan. Ardada la qaadanayna sir yar idin siinaa, ardada la qaadanayna waa koobanta, ardada la qaadana waa arday kooban, ilaan maadaama ay ardada ay joogto arda kale oo lagu soo daro waa macno keeni mayso, laakiin arday yaroo koobana la qaadanaa. Marka si ardadaas aad aga mid noqoto, la soo xiriir Madrasat Alkhayriya insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu waxaan wacaynaa arday ka mid ah ardada Qur'aanka Kariimka ikhtitaamisay ama dhamaysay, Cabdi Axmed Cabdiweli. Cabdi Axmed Cabdiweli.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiweli Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda Qur-aanka dhammaystay. Markood waan mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala oo Qur-aankani soo dejiyey. Marka labaad, macallimiinteeda oo igu dadaalay. Marka saddexaad, waalidiinteeda oo meeshaasna ka maqneen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Xaamiim waalkitaabi almubiin. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakah. Innaa kunnaa mundiriin. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Amran min cindina innaa kunnaa mursiliin. Raxmatan min rabbik innahu huwa assamiicu alcaliim. Rabbi alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wayumiit. Rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Bal hum fii shakin yalcabuun. Faartaqib yowma taati alsamaa'u bidukaanin mubiin. Yaqsha annaasa hada cadaabun aliim.
ربنا اكشف عنا العذاب أنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Xaqiiqi qalbigan ayuu dhaqaajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah xifdiyo, Allah xifdiyo waalidkiisna. Waxaan leeyahay albas Allahu waalidayhi taajan min nuurin. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama Allaha u labiso waalidkiisa taaj oo nuur ah. Maasha Allah, maadaama qur'aankii saas uu akhrinayo oo saas uu u sugayo, waxaan waalidkiisa iyo macalimkiisan leenahay carabkiina cadaabka Allah ka dhowro. Waxaan ku siqaynaa gabagabadii, maadaama ardadii aan dhegaysanay oo waxay noo akhriyeen aan dhegaysanay, waxaan wacayna haddana waalidiintii ardada soo saaray. Ilaa ardada iskama socoto, ardada gurigaa laga soo tabantaabiyaa, gurigaa laga soo diyaariyaa. Waxaan ku leeyahay daawadoodii iyo raashinkoodii iyo waxoodii iyo diyaarintoodii waxna guriga ka socotaa. Maadaama ardadaas aan dhegaysanay, waalidiintii ardadaas dhashay bal kelmad aan siino, waa leeyihiin ixtiraamkaas iyo in ka badan, insha Allah. Waxaan wacaynaa alwaalid Cabduqaadir Faarax Maxamed, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo hooyooyin iyo rag iyo dumar intaba waan salaamayaa. Waxaan ahay waalidiinta ay ardadoodu dhigato Masratul Khayriya madarasadan. Maanta waxaan ku dhigaynaa xalfaddii qalinjabinta ardada qaarkood. Anoo ku hadlayaa magaca waalidiinta ardada dugsiga dhigata, culummada iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo mashaqiinta iyo ardada intaba, waxaan u rajaynaynaa khayr. Kullina waxaan u nimid inaan u ducayno macalimiinta iyo ardada qalin jabinaysa. Waana soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal waxaa ugu fiican midka yar oo macno weyna xambaarsan. Maasha Allah, carabkaada cadaabka Allah ka dhowro. Saad noogu duceyseen, aad nooga soo qayb gasheen, waqtigii noogu hurteen, waalidiinta sharafta leh. Waxaan ilaabaynin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad kaalinta hooyooyinka ay ku leeyihiin madrasada. Waa cajiib, kaalin cajiiba waa kaalin cajiiba aan la ilaawi karin. Hooyooyinkeena waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina Allaha dhaafo, abaalkiina ma gudi karno. Saad noogu istaagteen ood ilaa haddaad u taagan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina Allaha dhaafo. Waayo waxaad u taagan tihiin u khidmaynta Qur'aanka Kariimka, kalaamka Ilaahay inaad u khidmaysaan ood waqtigiina u bixisaan ayaad u taagan tihiin. Talaabtaa qaadaanba ajiraa laydin qorayaa, dhididka idinka yimaadana ajiraa laydinku bedelayaa. Marka insha Allah ixtisabuu ajir xisaabsada, maasha Allah, maadaama aad u khidmaynaysaan Qur'aanka Kariimka. Intaas kadib waxaan wacaynaa yaa ku xiga ma taqaanin. Haddaan sheego inaan iska aamuso maahane, wax aan u sheega ma aqaan. Macalin Cabdiqani Cali Maxamed oo aad taqaanaan, oo macalinkiina waa macalinkii soo saaray ardadaad meeshaad ku aragteen, waa macalinkii juhdigiisa ku bixiyey, waa macalinkii naftiisa ag dhigay, waa macalinkii waqtigiisa ku dhameeyey, waa macalinka macalimiintooda. Macalin Cabdiqani Cali Maxamed waa macalin cajiiba, waa macalinka maamulaha Madrasa Alkhayriya. Maasha Allah, aan dhegaysano bal. Macalin, soo dhawow, adoona anagoona aan gudi karin abaalkaada, inaad iska aamusaa ii ronayd maadaama aad agtayda fadhido. Jazaaka Allahu khayr, macalin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، walaalayaal, xafladan aada u qiimaha badan oo ka mid ah xafladaadka laysku marti qaado midda ugu wanaagsan, wahiya xaflat alqur'aan alkariim, oo Ilaahay subxaanahu watacaalana aan ka rajeynayno Ilaahay dembi dhaaf inuu nagu siiyo.
Ilaahay darajadanada inuu ku rafciyo, khadiicadanada Ilaahay noogu dhaafo. Waxay tahay waa xaflad aada iyo aada u qiimo badan. Qof kasta oo muslima oo kasoo qayb galayna waxaa loo baahan yahay inuu ajar xisaabsado buqcada mubaarakada oo fadhiyo oo Qur-aanka Kariimka lagu barto. Waxaa leeyahy makaanka kasta wuxuu ku sharafoobaa wax uu yahay asagu iyo waxuu ku tacalluqo. Kalaamka Ilaahay waxa ku tacalluqaa wax ka sharaf badan iyo wax u dhow midna ma jiraan. Kalaamka Rabbilcaalamiin asagaa ashraf alculuum, asagaa ah. Dadka bartana oo ku dhaqmo oo Ilaahay subxaanahu watacaala wadadiisa ku aqoonsadana, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadiisa dadka uu u jecliyay kamid yihiin hadday ku dhaqmaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku amray oo nawaahi iyo amar ah ay amartoomaan, ay kana tagaan waxyaalihii Ilaahay ka reebay. Mawduuceyga markaa haddaan u gudagalo, culimmadii wacdiga noo akriday, wacdigii waan dhegeysanay, Qur-aankii kariimkaahina waa aan dhegeysanay. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco. Mawduuca marka aniga laygu soo qoran raba inaan wax ka idhahdo waxawaaye madarasada nash'adeeda iyo soo koritaankeeda iyo xaalka hadda ay ku sugan tahay iyo mutadalabaadkeeda hadda ay leedahay oo dadka muslimiinta usoo gudbinayso. Madarasada horta madarasa Qur-aan waaye, waa Qur-aan kariimka aha lagu bartaa iyo wixii ku tacalluqa. Saas ay tahay Qur-aanku cilmiga iyo Qur-aanku hadda waa iyagaa istafsiiriyaan. Maxadaa la jira jimco iyo khamiis oo kutubada lagu barto, asagana wuu jiraa oo ardada ay ka faa'iideystaan. Ardayga Qur-aanka barta ay si fiican uga faa'iideystaan oo haddana socda, ayna dadku aada ugu faa'iideen. Qur-aankiina hadda qof aan Qur-aankii baran qof wax bari karaba lama arkaba. Qur-aankiina marka isaguna meeshuu ku jiraa. Marka madrasada farbarka iyo xifdiga iyo tasxiixeeda intaba intii Ilaahay naga karsiiyaan ka wadnaa, walow wax iska dhiman yihiin. Marka madrasada hadda waxay qabanaysaa ardo cusub. Ardada hadda maanta qalin jebiday fasalaa u diyaarsan, fasalkaas oo ah waqti kooban inay wax ku bartaan, Qur-aankana ay ku xifdiyaan, macalin gaara ay ku helaan. Qofkii fursadda ka faa'iida karta inuu ka faa'iideysto. Awalna ardayaa joogtay, arda hore loo fasax way jiraan, arda aysan weli la fasixinna way jiraan oo Qur-aanka weli wadaan. Qof walbaabay juhdigiisa iyo waaridkuso isaguna kusoo talagalo waaye. Marka fasal labada gelina oo taxfiida aa la qaban rabaa oo gooni ka ah macnaha arda fasaladii hore oo soco jiray oo daba jooga, laakiin macnaha hadda nidaamka loo diyaariyey in wakti yar ardada hadday suurtagal taha lagu soo saaro. Ilaahay wuxuu suurtageliyaa socda. Marka waalidiintana aadaan ugu mahad celinaya, Ilahay subxana watacala u mahad celinayaa. Bacda dalika waalidka ayaan u mahad celinayaa oo nasoo ixtiraameen oo wicitaanka aan maqan aan wacni nasoo aqbaleen. Culimada kadalika Ilaahay subxaana watacala waxaan u baryaynaa ajarkooda Ilaahay inuu siiyo. Waxaan iyaduna mudan in la xuso madrasada waxa waaye waxay ka kooban tahay, macnaha waalidku waa qof meel uu xibin kuleeyahay, maamooyinka xibinka ugu sarreyday kuleeyihiin. Ilahay waxaan ugu baryaynaa ajarkooda Allah badiyo, awlaadana Allah u barakeeyo. Kelimadeedii saasaan kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macalin, inaan ka daba hadalna maana fiicnayn, naga raali noqo marka koowaad, waayo macalinkeeniyaa tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigaaga iyo cimrigaaga Allah kuu barakeeyo, carabkaada cadaabka Allah ka dhowro, maadaama ardadeeni iyo awlaadeena aada noo soo saartay. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Macalin Cabdiqani Cali Maxamed ayuu ahaa ninkaas oo maamulaha Madarasatu Alkhayriya. Saa hore idinku sheegayba, qismooyinka madarasada idin diyaarisay waa intaa macalinka idin dulmaray. Hal mar idinku celiyo. Macalinka wuxuu diyaar idin leeyahay oo idin diyaariyey macalimiin, fasalo iyo qismooyin. Fasalka koowaad waa taxfiid alqur'aan alkariim. Taxfiid alqur'aan alkariim, Qur-aanka kuu xifdisinaysaa madrasada ardagaaga, cunugaaga. Qismiga labaad waxay ku baraysaa alkitaabatu walqiraa'a oo ah muhimba. Haddaan cunugu waxba aan akrin waxna qorin, wuxuu ku fadhiya lama arko. Qismiga saddexaad, ardagaaga hadduu Qur-aanka soo bartay uu yaqaano uu diyaar yahay inuu tartamada ka qayb galo, si loo diyaariyo la soo xiriir madrasada, la soo xiriir. Qismiga afaraad, tasxiixu tilaawa. Tilaawada laga saxa, akhrinta lafteeda in lagaa saxa u baahan tahay, waayo ardayga haddaan carabka laga sixin hadhowdii wuxuu sheega ma yaqaan. Qismiga shanaad, tacliimu alkibaari wasigaar.
Dadka waaweyn, dadka yaryar isku sii wax u bartaa madrasada. Dadka waaweyn, dadka yaryar isku sii wax u baray habeenii maalin ma kala laha. La soo xiriir Madrasatu Alkhayriya. Waxaa ku lamaansan aan ka reebayn Machad Alkhayriya, oo ah machad laga faa'iiday oo ardada inta badanna ka faa'iideyn, ardada Qur'aan Kariimka dhammaysay. Waxaa u diyaarsan Machad Alkhayriya si ay ugu faa'iidaan. Ha la xiriireen. Waa waqti kooban, waa Khamiisii Jimco, waa fursad bannaan, ka faa'iidayso Machad Alkhayriya, yuusan ku dhaafin. Waxaa socda 6dii biloodoo labaad, 6dii biloodoo hore halkaana xafladda ku qabanay, waa aragteen wixii lasoo bandhigay, wax caadi ma ah. 6dan biloodna wax ka daranaa soo socdo. Marka la soo xiriir, iisan kaa buuxsamin. Machad Alkhayriya, Khamiisi Jimco. Jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu waxaa guntii gebagabadii noo ah barnaamij xafladeedkeena. Intaana gebagabayn barnaamijka, hal mar waxaan dulmarayaa ardada Qur'aanka Kariimka dhammaysay. Dhegayso magacooda. Ardayga ugu horeeya waa Nasro Nuur Cabdi. Ardayga koowaad waa Nasro Nuur Cabdi. Ardayga labaad Faa'iza Cumar Xasan. Ardayga saddexaad Maryama Cali Maxamuud. Ardayga afaraad Rayaan Shariif Axmed. Ardayga shanaad, ardayadda afaraad leh Rayaan, cafwan, hilmaan hadal ma leh. Ardayadda afaraad Rayaan Shariif Axmed. Ardayga shanaad Cabdiqani Shariif Axmed. Ardayga lixaad Axmed Cabdiweli Jaamac. Ardayga toddobaad Cabdiwahaab Faarax Ilal. Ardayga sideedaad Khaalid Cumar Kulane. Ardayga sagaalaad Cabduraxmaan Cabdullaahi Ibraahim. Madrasatu Alkhayriya litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyat alawlaad, altacliim alsigaar walkibaar watasxiix, intaba waxaa diyaar kula ah Madrasatu Alkhayriya. La soo xiriir si lagugu baro. Waalidka, waalidiyo ardaygaaga hadhow ha dhihin maalinkii haddaan nambarka qoran lahaa maanta cunugayga meel fiican ayuu ii mari lahaa. Marka la soo xiriir Madrasatu Alkhayriya litaxfiidi alqur'aani alkariim wa tarbiyat alawlaad, in sha Allahu. Waxaan soo gebagabaynaynaa barnaamij xafladeedkeena. Waxaan wacaynaa ardayga la yidhaahdo Cabdiwahaab Faarax Ilal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu oo ah Cabdiwahaab Faarax Axmed, waxaan ka tirsanayaa ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysay. Waxaan ugu horeyn waxaan ugu mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka labaadna macalimiinteeda. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده خير، والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ما شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى kuwii ku dhaqmay ku camal falay Allah naga dhigo. ما شاء الله. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij xafladeedkeena aan maanta ugu talagalnay ay noo soo saartay Madarasatul Khayriya Oo halkan uu nooga soo jeedinayay walaalkeen Ayuub Isxaaq Macallim Ayuub Yare, soo saaristii iyo soo jeedintiiba.